Geeriya nolol.
Waxaa la yidhi wuu dhaawacmay baa la yidhi. Markii hore dowladda Etoobiya waxay tiri wuu badqabaa, way qarinayeen, laakiin dhaawac baa soo gaadhay baa la yidhi.
Way qarinayeen, way qarinayeen.
Dhaawac weliba aan sahlanayn Ayaa soo gaaray.
ayaa soo gaaray. Isbitaal baa lagu dabibaya hadda.
Ha, ariga kabadhe. 8 kilomitr bay u jirtaa baa la yidhi Airportku magaalada Lalibela.
Airportka.
Faanana 8da kilomitr yaab yaab u dhex gashay, waa magaaladii iyo fiira Iyo airportka.
Airportka. Maxay ilaalinayeen markii hore ayagu?
Maya, Amxaara waa ku daysayba dee.
Way ku daysay.
Amxaaro Faana gacanta ku wada dhigtay.
Gobolka Axmaarada.
Ha.
Ay, waa lala wareegay.
Xeryo militaro laba iyo saddexa yaa kaga hadhay.
Waan gartay.
Abiye wax wuxuu ka joogaba.
Ay.
Bal arrintaa ku soco.
Horta fargood anu aad baan usoo dhaweynaya. Aad ayaan usoo dhaweynayaa, sababtoo tahay Etoobiya waa la kala guuraya. Haddii la kala guurayo oo nin dee markii sida hawle markay socoto, markay dabayli socoto, dabayshaasi waxna khasaara gaadhsiisaa, waxna way guulaysaa, waxna way baaba'aan. Dabayl baa socota dalka Etoobiya oo dhan. Dabayshaasi laakiin innaga ma maqla shanqadheeda. Dabaysha innagu shanqadheeda ma maqlo. Gobolka Axmaarada dagaala halaagaa ka soconaya. Jamhadda Faana ayadoo taag daran oo AK-47 aan heli karin ayay dagaal dhalinyarada Axmaarada iyo bilaabeen. Dhalinyarada Axmaarada, Faanada waa dhalinyarada Axmaarada. Maanta laakiin guul bay joogaan.
Iyo dagaalka ku bilaabeen iyagoo tabarda daran ba
Lalibela waa magaalo istiraatiiji ah. Waa magaalo central Ethiopia la dhihi karo, gobolada dhan Ethiopia waddooyinka yimaada isku xidha, ka Addis Ababa meel walba isku xidha, alada Canfarta meel walba isku xidha. Magaaladaasi odayga waxaa lagu weeraray airportka iyo magaalada inta udhaxaysa.
Oo 8 kilomitr isu jira.
8 kilomitr isu jirta ayaa lagu weeraray. Halkaa ciidankii dowladda Ethiopia ninkan waday, ciidan Axmaaro hadda saxa ma jiraan, dadkoo Axmaarada wada Faano.
Militarigii baa waday.
Militarigaa waday, dhexdaa loo galay, wax hoos baa loo wada diray ciidankii dowladda. Waxaa la sheegay odayga oo dhaawaca oo halkaa garabka ay kaga taallo inay gaari ula baxsaday, gaari baa darawalka la baxsaday. Xataa jidkii muuna marin. Jidkii uu ka yimid muuna marin. Jid kaloo qarjajeexa oo duuru la adalay.
Qararararara.
Qararararara. Gaarigaasi si u ordayey.
Iyo magaaladii.
Maxaa magaalo ah? War gaarigaasi baxsad waa la waayeyba. 10 saac ku dhow baa la baadigooyey madaxweynaha geeriya nolol. Madaxweynaha darawalkii baa la baxsaday.
Shida usii kala.
Ya. Maya, xaqiiqada dhab saas waa. Madaxweyne jaani cidh meel dhigaa la waayey.
Mar dambaa la soo helay.
Maxaa jeeday? Ilaaladiina way baaba'day, way gudaysay. Askartii difaac oo dhan way baaba'een. Ninka odaygan gaadhi baa la baxsaday. Gaadhi unbaa geeda la jiiray. Ma fahantay? Jidkiina muna marin. Xataa jidka uu ka baxay. Jid kaloo wuxuu maray jid goodir la dhaho ayuu jiiray.
Magaaladiina ma tegin.
Odaygii si loo baadigoobayay la soo hel, isbitaal buu yaallaa. Isbitaal baa lagu dabiibayaa. Wixii la isweydaarsanayay ayaa horta ku dhacay odayga. Odayga khatar buu ku jiraa. Wuxuu noqon gaadhay madaxweynihii labaad Axmaarada la dilo wuxuu noqon gaadhay intuu Abiy mogta Axmaaro, madaxweyne hore Axmaara la dilay mogta.
War kii labaad buu noqon gaadhay.
Kii labaad buu noqon gaadhay. Axmaaradu waxaad moodaa seefta Oromadu si waxbay u qaadaysaa. Oromadu dabka ay shiday, dabka ay Oromadu shiday, dad badan buu galaafanayaa.
Waayahay, intaana waa intaa. Waxaanu dul tegaynaa qoladii beesha caalamka, maxay dheheen?
Abiy Axmed saacadii lasoo dhaafay hor telefoonka ma kala geen. Xataa kulamo madaxtooyada ka dhacay oo saraakiil iyo diblomaasiyiin iyo dhexdhexaadiyaashii beesha caalamka ee shirkii Pretoria oo socdo, oo horta Tigrayga, nimanka Tigrayga dabadaa laga riixayaa. Nimanka Tigrayga waa la wadaa horta. Dagaalka ay soo qaadeen waa kan markii horeba kuu sheegayo, tijaabo ah inay Abiy Axmed la cabsi geliyo oo wixii uu diidana inuu xaaladdu inay serious tahay uu arko oo uu ku dhawaaqo wax walba diyaar buu nagaya ayaa lagu fiirinay. Oday Abiy waxaa lagu yidhi, war nimanku way soo dhaaqeen, nimankana sidii hore ma ahta Abiyow. Tigray maalintii hore iyo maanta isku mid maha. Maalintaasi 120-ka milyan ee Itoobiyaanka garabkaagay ahaayeen. 120 milyan maanta inay Tigray la dagaalamaan u diyaarsan ma jiro. Horta naftaada u sheeg baa la yidhi. Tigray maanta dowlado waaweyn oo quwad leh ood ishaysaan ayaa gaashaan iyo garabba u ah. Xaalku sidii hore ma ah, dunidu way isbedeshay. Abiyow si deg dega heshiiska u dhaqangeli baa layidhi si aan nimanka u joojin ciidankoodii haddaba ay gudaha soo galeen oo gobolka Axmaaradana qaybtan Zobel ay kasoo galeen, galbeedka Tigrayna ay Humeer hadda kusii wajahan yihiin, koonfurta Tigrayna dee ay dhul ballaaran qabsadeen oo Canfarta ay qabsadeen. Intiiba saddexdii jihaba ay kasoo dhaqaaqeen. Nimanka waan la hadlaynaa baa layidhi. Abiy Axmed muxuu yidhi? Wuxuu ku jawaabay, tan waxba lagama qaban karo, xaaladda Etoobiya waxba lagama qaban karo, bahashu faraha ayay ka baxday, bahashu faraha ayay ka baxday.
Haddaan maanta galbeedka Tigray idin dhaho, Amxaaro waxay Liyu Boolis Maleeshiya lahayd iyo militarigii Amxaarada ee militariga Etoobiya ku jira intiisa ugu badnayd hore baan gobolkaa ugu daabullay. Waxaana ugu daabullay inay Tigray ka difaacaan. Maanta kuma qancin karna kasoo bax annagii waxay naga dhexday militarigaas Amxaarada ah ee ama Liyu Booliskooda leh dhexdanaday ka bilaaban. Fawdadu way kasii dari, hawshu way kasii dari buu yidhi. Meel kastana waad ogtay foolkaana Etoobiya ka qarxday. Beesha caalamka Abi wuxuu sheegay inuuna waxba fulin karin. Ee nimankani hadday xooggooda wax ku goosanayaan ha goostaan, xooggooda hadday wax ku goosan ha goostaan. Heshiis la dhaqan gelin karo ma yaalla maanta meesha iyo waxa gacan noogu jiraba oon anagu aan dhaqan gelin karna ma jiro.
Waa dagaal uma ku kala.
Waa dagaal un.
Haye.
Marka wuxuu yidhi nimankaasi waxa ay hayaan bannaankaa soo dhigaan, waa la kala bixi. Dalkani weligiiba isbeddel baa ka dhici jiray. 20kii sano ama dhowr iyo tobankii sanaba isbeddel baa ka dhici jiray Etoobiya. Qolo un baa la wareegi jirtay. Hadday naga itaal roonaadaan, dee meesha doonaan Etoobiya ha geeyaan iyo meesha doonaan ha ka dhacdo. Haddii aan ka itaalno mowqifka annaga, barnaamijka annagu aan wadana noo hirgelana, ee waa falilaahi alxamdu. Laakiin beel caalami heshiis aan maanta ku dhawaaqi karo oon ansixin karo oo dhihi karo waan dhaqan gelinaya Tigray xabadda ha joojiyaan ma jira wir. Beesha caalamka shirka waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay xaqiiqadii.
Marka waxay ka dhigan tahay Haye.
Waa kusoo wadaa. Waa lagu kala kacay horta shirki.
Haye.
Tigray iyo Abiy Axmed waa laskaga dhex baxay hadda. Soo Tigraygu maalmihii lasoo dhaafay ilaa shalay waraaqamayna dirayn oo in lahayn bahasha ma sii wadnaa beel caalami. Nimanka Tigraygu makhraati bay samaysanayeen. Qaramada Midoobay la hadleen. Nimanku waa niman diblomaasiyiin mogta. Tigraygu diblomaasiyadda aad bay ugu jiraan. Qaramada Midoobay la hadleen, Midowga Yurub ay la hadleen, Midowga Afrika ay la hadleen, dhexdhexaadiyaasha tiimka ay la hadleen. Waxay dhaheen makhraati ma ka tiin, annagu tallaabaan qaadaynaa. Ninkan annagu heshiiskii aan ku taaganay, hadduu heshiiskii fulin waaye, soo xalaal nooma oo inaan gacantanada xaqana ku raacsano, soo xalaal nooma oo wax annaga inaan soo ceshano, soo xalaal nooma oo inaan isagaba aan meesha dhaafino.
Horey u socdaa lagu yidhi calaya xaal.
Hadda waxaa lagu yidhi ninkii waxba ka keeni weynay, waraaq dambe diri kartaana male.
Horey u socdo.
Waa horey u socdon.
Haye.
Maanta waxay taagan tahay ninkii xoog roon ayaa xabagta goosa faragodow. Horta halkaas ayaa hadda xaaladda Etoobiya maraysaa. Marka Tigray 24ka saac ee soo socda Etoobiya horta weji kale yeelanaysaa, weji kale ayay yeelanaysaa. Abiy Axmed ciidan u dagaalamo oo lug oo guulkeen horta ma haysto. Abiy waxa uu ku xisaabtamaya waxaa waaye
Laakiin shinni buu haystaa.
Shinnidan intuu kiciyo inay cirkana cirka horta fulay nabarkii lagama kacalayo. Niman Oromo wada fulayaa diyaaradaha wada. Diyaaradaha Amxaara ma wada, Tigrayna ma wada. Diyaaradaha wax kaxaynaya waa Oromo. Wax alla waxay wado kugu qarxin, wax alla waxay wado. Waxaa suurtagala diyaarada oo keliya inuu kugu soo fasaxo bambaysan.
Hay. Oo san kaa geliyo.
Fulay nabarkii lagama kaco.
Hay.
Oromadu diyaaradaha dhan inay qarxiyaan bay rabaan.
Hay.
Ma fahantay?
Hay. Horta waa markii ugu koowaad ee dowladda Oromo oo madaxa la arko markii koowaad.
Oromo la arko.
Markii koowaadna waxay bilaabeen bad iyo berri baan qabsanaynaa.
Iyo dagaal.
Sal fududa nimanku.
Ha, nimanku aad bay u Ha.
Bad iyo berriba waan qabsanaynaa bay bilaabeen.
Ha.
Waata hadda Soomaalidii ay wada qabsadeenba.
La wareegay Soomaaliya oo dhan.
Soomaalidu la wareegeenba. Okay, waa yahay. Taasina waa taas.
Horta Xaalku waa halkaas.
Taas
Marka waxa soo socda horta waa dagaal. Waan sugaynaa xaalku sida uu noqdo, in lagu kala bixi, lagu kala adkaan doono. Etoobiya ay weji kala geli doonto.
Inagu
Xataa waxaa la ii sheegay Addis Ababa hadda oon hadlayno inay kulamo ka soconayaan, uu Abiy uu la tashanayo la taliyaashiisa iskugu wada yeeray kuwii dal iyo dibadda. Xataa waxaa ku jira Diina Mufti, kii wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaha u ahaa.
Afhayeenku mar soo maray.
Mar hore afhayeen buu ahaa. Hadda laakiin waa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda waa nin aad u awood badan. Xataa kaas wuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi xaalka dalka war, xaalka dalka wuxuu yidhi waa inaan wax cad ka keenna buu yidhi. Xataa waxaa la sheegay cadaadis badan inuu jiro oo la leeyahay ra'iisul wasaare markay halkaas kala joogto madaxda Etoobiya way tanaasuli jireen. Dagaalkan natiijadiisu ma qurux badno. Dagaalka marka isha la geliyey Etoobiya waxaa sawir waxaa soo baxayo un meeshuu gacmaha la taaganaya askartii oo saa un leh bal meeshan taabo, iskaanka saar, gacmaha la wada taagaya.
Waayahay. Laakiin Waayahay, laakiin hala taagtee.
Natiijada dhan waa gacmaha la taagayo oo la iswada dhiibayo.
Laakiin Abiye shalay sida ay warbaahinadu ay tilmaamayeen, rag khubaraan ay tilmaameen, ninka ugu dambeeya ee askartiisa ka mid oo aan isdhiibo ama la dilo mooyaane isma dhiibayo ninkana.
Isma dhiibayo.
Haa, Wuxuu meesha calaamadaystay 40 sano oo soo socda inuu meesha haysto. Magaalo kale oo madaxtooyo Addis Ababa la eg buduleedka wuxuu ka dhistay magaalada Addis Ababa. Qoladan Oromada sidaad moodeyso iyo ninkan Abiye ah ma aha. Marka dagaalkan waa la isgeli doonaa, meesha ku dambaysana annagu ishan baan ku hayn doonaa, halkan aan kasoo tugin doonaa. Waayahay, waxaan u guuraynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii nimankii la oran jiray Awale oo geedi ah, hadda waa geedi oo dhasheedii wadata ayaa waxay ku habsatay maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida, Erer Goota iyo galbeedka City.
Waan gartay.
Galbeedka City yaana dhihine, wax alaal wixii gobolka City ahaa Way qabsadeen.
way qabsadeen.
Bal kusoo dhawow.
Yow, aad iyo aad baad umahadsantahay Fargodow. Waa run, galbeedka City khatar weyn buu wajahaya. Horta waaba gelaynaa, deegaanka dhan baa khatar wajahaya. Deegaankii waxay noqdeen dadka sacaba maran, mataqan sacaba maran. Dadka deegaanka saasay noqdeen. Dhinac jar baana ka dambeeyey oo dhibaatadan hadda deegaanka ku habsatay dhinac jar baa mas-uuliyaddeeda iskale. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynuhu ugu taariikhda xumaa ee dadka deegaanka cadow u gacan geliya ayuu noqon doonaa. Maanta waxaan ka hadlayna waa gobolka City.
Laakiin inta kalena ku darsanay.
Gobolka City Oromo si toos ayuu la wareegtay, sida dhabtaa waa. Dadkiina waa la cabsi geliyey. Hadday diri dhabata, hadday marmaarsata, hadday Erar Gootaata, hadday meel kasta oo degmo oo gobolka Shiniila tahay, juu haddaad dhahdo waa xabsi, waa Oromo, waa aliyu booliskoodii, waa militarigoodii, waa owaleedooda oo isla socda ayaaba qori madaxa kaa saaray. Wax hadli karo aabi gudan yahay male.
Qorshaha aan kaa dhexgale maya, waa qorshaha Oromadu ay wadato waa hal xaalo un. Wayna u sheegeen reer City iyo dadkan kale ee dowlad deegaanka Soomaalida u sheegeen. Waxay dhaheen Soomaali baa tihiin, laakiin Soomaali Oromo aa tihiin.
Soomaali Oromo.
Ha, lidinma dilayo. Bulu fiirso.
10 sano kadibna waa la rari.
10 sano kadibna Dee futada qori ladinka geli, maxaa ladinku falay?
waa la yaqaanaa.
Laakiin qorshe hadda ay wadato ee ay odayaashii ay kula hadlayso dowlad deegaanka Soomaalida ee deegaanada ay qabsanayaan, waxay leeyihiin Soomaali baa tahay, nabadgelyo ku.